Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo soo noqod wacana wanaagsan. Waa mid ka mid a fadhiyihii uu yeelan jiray naadiga akhriska ee qoraalka ee Hiil. Bishan iyo sanadkan cusub ee 2024 bishiisa koowaad, maanta waxaan u fadhinay buuggii saddexaad. Buuggaas wuxuu la magac baxay Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, oo uu qoray, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, qoraa Maxamed Daahir Afrax, oo ah qoraaga ugu caansan geyga Soomaalida marka la eego dhanka sheekada amba sheeko faneedada. Waxa uu qoray sheekadii ugu caansanayd ee la magac baxday Maanafay. Buuggani mowduuca uu ka hadlaya waa mowduuc siyaasi iyo taariikhiya marka la eego buuggan aan maanta gorfeynaynay ee la magac baxay Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay. Xogta uu buugga gudbinayaa laba qaab bay u dhacaysaa, laba siyood. Marka koowaad, wuxuu isku dayayaa qoraagu inuu ka jawaabo su-aasha ah labadii gobol ee midoobay ee koonfur iyo waqooyi la odhan jiray ee samaystay dowladdii la magac baxday dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa burburiyey? Su-aashaasi isku dayaya inuu ka jawaabo, si hore qurux badanna uga jawaabaya, isagoo eed weyn usoo jeedinaya una xambaarinaya in falkaa ay qayb ka ahaayeen hoggaanka, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan diimeed iyo hoggaan dhaqaale iyo sidoo kale hoggaanka dhanka aqoonta. Mid walbana u sheegaya yani kaalinta uu gabay. Marka taasi fariin waxay u tahay dadka dambe ay fariin u tahay. Marka qodobka labaad ee uu xog tana ah ee uu isku dayay qoraagu inuu buugga ku tabiya waxa weeyaan, yani rajo ma leedahay Soomaaliya ay dib ugu soo curan karto? Kaana uu isku dayaya. Buuggu wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Cutubka koowaad wuxuu kaga hadlayaa, marka hore waxa uu cutubka u bixiyey Dal Dad Waayey. Marka wuxuu ka hadlayaa siday Soomaaliya ay qani u tahay. Soomaaliya marka aan leeyahay, markaa qoraaguna uu leeyahay, wuxuu uga jeedaa labadii gobol ee midoobay 60kii. Marka wuxuu isku dayayaa inuu cutubka uu ku faahfaahiyo siday Soomaaliya qani u tahay iyo sida dadkeedu ay u damiir la'yihiin. Cutubka labaad wuxuu isku dayayaa inuu kaga hadlo faragelimaha ay ku hayaan dowladaha shisheeye Soomaaliya. Marka ha noqdaan faragelimo kaga imanaya gobolka oo Itoobiya ugu horeyso iyo qaar caalamiyaba. Labadaa cutub markaa, cutubka koowaad iyo cutubka labaad, waxay gundhig u yihiin fariinta koowaad oo qoraagu dirayo, taasoo ah maxaa Soomaaliya burburiyey. Cutubka koowaad wuxuu kaga hadlayaa in Soomaaliya burburinteedu, isagoo qodobka gudeed kaga hadlaya, inay sabab u yihiin dadkeedu. Markaa ha noqdaan dadkii hoggaanka ahaa iyo dadkii shicibka ahaa labadaba, eed buu soo jeedinayaa, uu leeyahay idinkaa sabab u ahaa inay dowladdaasi burburto. Cutubka labaadna wuxuu kaga hadlayaa shisheeyaha, yani faragelinta shisheeye, sida ay Soomaaliya u burburisay. Cutubka saddexaad waxau isagana kaga hadlayaa waxa uu bixiyey dadaalka nafhurka ah ee Jabuuti la garab taagan tahay heshiisiinta iyo dib u curashada Soomaaliya. Sida caadiga, 2000 shir ka dhacay Carta Jabuuti waxaa loogu soo dhisay dowlad kumeel gaadha Soomaaliya loogu soo dhisay kadib muddo 9 sana oo Soomaaliya aanay ka jirin haba yaraatee wax dowladii, dalkuna uu kala burbursanaa. Marka wuxuu tilmaamayaa doorka ay Jabuuti ku leedahay dhalinta dowlad Soomaaliyeed, doorka ay ku leedahay uu tilmaamayaa iyo sidii ay ugu dadaalisay, isagoo soo qaadanaya taariikh aad u qurux badan, taariikhdii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horreysay uu siyaasadda uu soo galay, uu ku guuleystay, waxaan ujeedaa madaxtinimada dalka Jabuuti. Khudbaddiisii ugu horreysay ee UN-ka uu ka jeediyey waxay ahayd khudbad taabanaysay yani sidii Soomaaliya loogu dhalin lahaa dowlad, isagoo hindise la yimaaday, aakhirkiina ku guuleystay inuu dowlad kumeel gaadha u sameeyo. Cutubka afraad wuxuu kaga hadlayaa dowladdii kumeel gaadhkahayd ee shirkaa Carta lagu soo sameeyey 2000, caqabadihii soo wajahay, fursadaha ay haysatay iyo wixii ay samaysay. Analysis buu markaa iyo taxliilin buu halkaa iyadana ku sameynayaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu isku dayayaa inuu kaga hadlo yani Soomaaliya rajo ma leedahay, rajo ay dib ugu soo noqoto? Akhiiranna wuxuu ku jawaabayaa haa iyo maya, labadaba uu ku jawaabayaa. Dood qurux badan ayaa maanta ka dhacday hoolka xarunta, si qurux badanna buugga waa lagu falanqeeyey. Buuggaas sidoo kale waxaa kaabis iyo noogu ahaa muraajaca isaga laftarkiisu buuggan la magac baxay Somaliland Tagtadii iyo Timaadadii. Buuggan wuxuu ilaadinaya Somaliland 2050-ka say u ekaanayso. Buuggaa wixii faahfaahina, amba mid qoran amba mid muuqaal oo duubanba, waxaad kala xiriiri kartaa.
Naadiga akhriska ee qoraalka Hiil Press intaasay kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.